Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor, ayaa maanta xarunta gaadiidka waaweyn ee Towfiiq ku daahfuray nidaam casri ah oo fududeynaya xidhiidhka shaqo ee ka dhexeeya xafiiska gaadiidka Towfiiq, dekada Berbera ee ay rarka ka qaadaan ama bakhaarada ganacsadu ay leedahay. Iyo weliba mashruucan oo si weyn uga faa'iidaysan doonaan darawallada baabuurta oo iyagu si fudud ku ogaan kara rarka ay ka qaadayaan dekada Berbera iyo xilliga ay jaaniska ka helayaan. Waxaana ugu horreyn mashruucan faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Cali, iyo weliba madaxa khadka internetka ah, Maxamed Jaamac, ee isku xidhi doona qaybaha wada shaqayntu ka dhaxayso. Dabcanna sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gaadiidleyda Towfiiq, Salebaan Cabdilaahi Maxamed.
Isbeddelkii ugu muhiimsanaayee aan ku tallaabsanay wuxuu noqday isbeddelkii database. Isbeddelkaasi wuxuu yani inoo sahlayaa in gaadiidkeennii dhibtii badnayd ee ka taagnayd inay ka baxdo. Waxaa kaloo jirta gaadhigii markii aanu Jijiga u rarno ama aanu rarno meel ka baxsan Somaliland aanaan xaaladiisa ka warqabin, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin wax walbaan halkaa kala soconayno oo gaadhigii inuu rarkii rogay, inaanu rogin, inuu wax shil galay, wax walba halkaan ka ogaano.
Wasaaradda gaadiidku ay jirtay, isbeddelka iyo horumarka ka muuqda iskaashatada Tawfiiq may lahaan jirin guri iyo xafiis ay leedahay, may jirin, kiray ku jirtay. Waxay isku dhex dooran jireen qol yaroo madow, afar qof oo quri uun ay yidhaahdaan, "Hebelow, adigaa adaa haysanaya." Markii wasaaraddu ay garab istaagtay, dee waxay ogaadeen, nin waliba wuxuu ogaaday in ciddii daba taagantahay oo la garab istaagayo.
Annagu nahay shirkadda hirgelisay in systemkan VPS ka DP World uu ka shaqeeyo shan wadan. Shantaa wadan aan annagu nahay qolada hirgelisay system ka shaqeynayo, taasna ay iminkana ay Tawfiiq nasiib u heshay inay tijaabadii ka baxdo systemkii oo uu noqdo system la shaqeynaya shantaa wadan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil, Cabdi Cali, iyo maarayaha guud ee dekedaha Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeyey nidaamkaasi, maadaama uu dhanka amniga wax weyn ka tarayo.
Dowladnimadu waxa weeye isla jaanqaadka. Sistamkaa cusub wax badan buu ka hor istaagayaa xagga amniga oo dhib badani runtii iyo warwar badani uu ka jiri jiray. Sida wada ogtiinba, dekeda guud ahaan system cusub oo dee kamarada ayaan ku rakibnay annagu laftayadu, oo gaadhi kasta oo soo gelaya waa register. Iminkana way kasii wanaagsantao gaadhi aanaan systemkan Tawfiiq aanaan ka arag dee loo adeegi maayo runtii.
Run ahaantii annagu ka boolis ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirikadda Tawfiiq oo warbixintaasi iyadu gaadiid kastaaba meesha uu ka yimaada iyo asal ahaan meeshuu ka soo jeedaba iyagaa og. Maantana waxaanu hambalyaynaynaa systemkan cusub ee lagu saboortay ee mataqaanaa lagu taage.
Dabcanna barasaabka gobolka Saaxil ayaa tilmaamay in aqoonta internetku sidan oo kale ay faa'iido u leedahay.
Inta waxaa la qori jiro geerishka la geen jiray inanka waxba qori waaya ee iskuulka imtixaanka dhaca ee la odhan jiray geerishka geeya. Maanta marka arrimoodii iyo shaqadooda ay software noqdaan, waxaa la geenayaa nin jaamacad sitaa dirawal noqonaya, sababtoo ah marka la yidhaahdo war mobilkaaga soo isticmaala, markaad halkaas marto softwareka halkaa ka soo gal, dee nin aan aqoon lahayn muu geli karaya? Waxay khasbaysaa kii weynaaye 60 jirka ahaa inuu dib iskuul u galo.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, ayaa sharaxay faa'iidada mashruucan.
Iyo waajibaad naga saaran horumarinta la horumarinayo gaadiidka. Inagu gaadiidka waxaynu u kaxaysan jirnay marka hore si shaksiya, laakiin waxaan u soconnay muddadan 3da sano ee ugu dambeysay, maadaamaad og tihiin in dekedii la dhisaayo, mashruucii waddadu inoo socdo, ciddaynu u adeegaynana tahay Etoobiya. Etoobiya horumar bay ka gaadha xagga gaadiidka. Markaa runtii brogramkani wuxuu suurto gelinayaa inaynu tiro koobno dhammaan gaadiidka Somaliland ee u qalma inay qaadi karaan gaadiidka Etoobiya. Wasaaraddu waxay kala shaqaynaysaa iminka sidaad u heli lahaydeen caymis si aad Etoobiya meel kastoo, Etoobiya qura maahae East Africa oo dhan meel kastood gaadhi kartaan aada u gaadhi lahaydeen. Sababtaa nin kastoo alaab wata ama gaadiidli waxaa jira nidaam caalamiya oo caymiska ah. Runtiina waxaan jecel lahay tallaabada diiwaangelinta markaynu qaadno, tallaabada labaada laynaga doonayaa waa inaynu gaadiidkeenu helaan caymis. Waxaynu jecel lahay inaynu xaq aqooneedna ka dhisnaano si aynu ugu adeegi karno waddamada jaarka.
Ganacsigu waa laba: ganacsi alaab laga ganacsado ee ganacsi adeeg lagu ganacsado. Marka gaadiidku waa ganacsi, ganacsi weeyaan adeeg. Waxaa la yidhahda waa trading goods and trade in service baa la yidhahdaa. Marka maadaama aynu alaab ka ganacsan jirnay, waxaan u baahan nahay gaadiidka laftiisuna inuu noqdo industry amba wax soo saar dalka wax u soo saara oo markaa sabab u noqdo inuu dhaqaalaheenu kobco.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.